Barnaamijkeena maanta guud ahaan waxaan kusoo qaadanaynaa sababta keentay in suxufi Waridaad TV lagala noqdo sharciga. Sideebaa sharci wadan aad ka qaadatay lagala noqon karaa? Laba, maxay tahay sababta uu u heli waayey Waridaad TV garab iyada oo ay ku koobantay huwan aada u fara badan? Gooja Cadoo Somaliland laga adkaaday, jenaraalkii ugu weynaa reer Somaliland Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta lagu hayo, oog oo isla maalin dhaweyd haddana intay rag weliba soo xaydxayteen ay kusoo weerareen. Maxay reer Somaliland qabanayaan? Maxayse tahay beesha reer Sheekh Saxaaq iyadoo og awoodda intaa laga kusoo duushay inay suxufi sheekh iyo shariif weliba huwanta usoo hiiliyaan? Maxaa qaldan? Sidii aad maalmahanba wararka ku maqlaseen, suxufigii weynaa ee Waridaad TV ee inta badan social mediaha difaaca aadka ugu adag ka taagna, kaasi oo aanu ku qiyaasi karnay, yacni wuxuu ahaa Gooja Caddaa xagga miidiyaha ee Somaliland. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin u tafaxaytay oo wejiga u diirtay siduu Somaliland u difaaci lahaa. Wuxuu had iyo habeen diyaariyaa wararka ugu dambeeyay ee huwantu mar walba ka naxda. Isaga iyo dhowr nin oo kale ayaa ahaa difaaca ugu adag ee weerarka ay huwantu ku qaatay beegsadeen. Nimankan huwanti haddaba qaabkay u shaqeeyaan, sidee bayse suurtagal ugu noqon kartaa inay baasaboorkiisi ama sharcigiisi lagala laabto? Aan horta taa idin fahansiiyo. Marka aad wadan shisheeye tagto, sida khaasatan wadamada Yurub oo kale iyo America, waxaad tegaysaa immigration. Markaad isku dhiibaysa, waxaad isku dhiibaysaa reer koonfur ama dadka kasoo carara shabaabka oo kale ama dhibaato ama cunsuriyad, khaasatan meelaha aanu amni oog ee koonfurta Soomaaliya. Isuma dhiibi kartid Jabuuti, Somaliland iyo wadanka la yidhaahdo maxay maamul goboleedka yare Puntland, waayo waa dhulka amni ka jiro. Sida awgeed qof ka soo jeeda intaasi looma ogola inuu iska dhiibo Yurub. Sida awgeed qof kasta oo ka taga Garowe, Hargeysa, Jabuuti iyo Jigjiga, oo berigii hore laysu dhiibi jiray in xilligii Cabdiilay oo kale, laakiin hadda iyadana aan la isku dhiibin. Haddaba Waridaad wuxuu ka mid ahaa dadyowgii markaa isku dhiibi jiray dhalinyaradii dhowaanta gashay wixii ka dambeeyey 2010-kii. Kadib markay arkeen nimankani weerarka uu ku hayo, waxaa lagu bixiyey kharash, waxaana la dacweeyey sharcigiisii oo layidhi ninkani waa reer Somaliland, eega waxyaabihiisan waxan. Kadib baa dabadeedna dowladda Sweden, khaasatan Scandinavianka, wuxuu aada u baadhaa qofka haddii waxyaabo saas miidiyaha ka hadlo, dabagal baa lagu sameeyaa. Dad Soomaaliya waxaa jirta barnaamijka ku shaqeeya oo la shaqeeya immigrationada. Nimankii taasay qaadeen, Waridaad waa la dacweeyey, baasboorkiisina waa lagala noqday. Muu helin Waridaad garab raggaasi ka dhiciya, haddii dowlad tahay, hadday cid kasta tahay. Nimankan min Farmaajo ilaa iyo ninka la yidhaahdo Faarax Macalin oo Kenya degan, ilaa iyo kuwa Turkiga jooga, ilaa iyo kuwa reer Puntland, ilaa Kismaayo, ilaa Jigjiga, way isku xidhan yihiin. Dhaqaalay sameeyeen, guruubay samaystaan. Waridaad markii ay wax kaste sameeyeen, page-kiisiibay intaasoo jeer report ku sameeyeen, wax kasta ku sameeyeen YouTube. Markii waxaasoo dhan ka qaadi waayeen ayay dhinaca ka wareegeen. Waa gunnimo dagaalan, waa dagaalka ugu liita. Yacni raggu xabad bay isku dilaan, af bay ku kala adkaadaan dhinac kasta, laakiin ninkaa xataa waxay kasoo mareen xaaskiisa iyo caruurtiisa meelaha mar walba wareejin jireen. Reerkan waa reer gunnimo dagaalama, sida akhasta u dagaalamaa. Laakiin Waridaad nin waxaa u joojinaya maaha sagaal baasaboor maaha. Haddii maanta la mastaafuriyo nin dalkiisa iyo dadkiisa, midda kale waa nin meeluu ku noqdo haysto, wadan nabada barwaaqa ah, wax kastana wuu helaya. Laakiin haddaba canaantaydu waxay tahay dadka reer Somaliland, khaasatan maanta waxaan la hadlayaa beesha reer Sheekh Saxaaq ee uu ninkaas ka soo jeedo Waridaad, maxay arintaasi u dhayalsanayaan? Okay, Somaliland markii laga soo saaray Gooja Cadde, Faysal Cabdi Bootaan baa la qabtay. Oog ciidankii joogay bay maalin dhaweyn intay laba baabuur soo carareen meeshan saliid la yidhaahdo ayayna mayra sakhraansanoo huweni intay iska soo galeen ciidankii Somalilandna xabadeeyeen, way yaaceen. Anuu ma garanayo, ma waa la taagaydan baa dhaba.
War qaran dhan lama taagi kara, ummad dhan lama taagi karee, maxaa dhacay? Ma dhiiggiibaa biyo ina noqday? Runta aan iska sheegne, haddii la inaga adkaaday, rag waa laga adkaan jiray, aynu nidhaahna dee waanu isdhiibnay oo waa lanaga adkaaday. Haddii kale waar sidani si maaha, waa nacasnime, maxaa dhacay? Okay, taa markaan kaga imaado, nimankan warbaahinta huwantu miyaanay iyagu qurbaha joogin? Bal warbaahinta qurbaha ka howlgashaan in yar idinka taabanaya. Waxay leeyihiin nimankan horta badi 99% waxay joogaan dadka qurbaha iyo lacagaha halkaas, because malaha hanti kale oo sida xawaalada male, tujaar waaweyn male, ganacsato la yaqaan male, inaw Siciid oo kale male, ilmo indhadeer oo kale male, Dahabshiil oo kale male, Oomaar oo kale male, maaragtay inaaftiinoo kale male. Taajirkooga ugu weyni waa xayraanka ina Jibuutaawi oo kale, wax kale ma hayaan, iyo Cabdirasaaq Khaliif. Laakiin shilimaad bay shilin bay shilin u geeyaan, saasay u dagaalamayaan, caruurtii islaamahay dahabka ka soo qaadayaan, hagbadii ayuutaday intaasoo gurayaan. Warbaahinta qurbaha joogta waa ta kicisay gobolkii Sool ee loo soo adeegsaday ee malaayiin lagu bixiyey. Kabtan Ayuub, ninka la yidhaha Yacquub Siyaad, Cabaas Madani, Kaysa Kintir, balaayadaasoo dhani Jarmalkay joogaan. Waxaa la hayaa cadaymo iyaga oo jiidda jooga oo dadkii kicinaya oo dagaalkii kicinaya. Somaliland wadamadaasoo dhan waxay ku leedahay xafiisyo warkooga la dhegeysan karo oo odhan kara nimankaasaanu ka dacwoonanaa, dalkaygiibay waxaa ka kiciyeen, waa la baarayaa. Kadib waxaa la helayaa sida waridaadoo kale in iyaguna waxa la yidhi qaniinyo qaniinya kaa fujisa, ari la laayaa ari la laayuu leeyahay. Reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaqo, Germany idinkaa ugu badan, Sweden idinkaa ugu badan, Norway idinkaa ugu badan, Denmark idinkaa ugu badan, Ingiriis idinkaa ugu badan. Halkeed ka liidataan? Maxaa dhacay? Waa sidee? Maxaa inamadiisna ninkii haldoorka ahaa, ninka xiniyaha leh, maanta hortiina loogu qowracaya? Waridaad haddaan walaahi laga jawaabin oo rag rag la raacin oo arrintaa inta looyaro waaweyn loo qabto ninkaa meel laga saarin, gunnimo labaad ninkaa waridaad haddii saa lagu leeyay wuxuu la mid yahay Faysal Cabdi Bootaanta maanta laydinka hayo. Runtu waa taa. Okay, warbaahinta waddanka joogtay huwanta kicisay, eeg hadda iyagoo kuwa reer Somaliland bale, waxaan idiin sheegaya qaar reer Somaliland oo u dhigma oo aamusan oo afka toshay oo aan juuq ka odhan iyo kuwii la midka ahaa. Laba nin baan markaa idiin sheegaya, laba nin. Waxaa jira nin la yidhaahdo Maxaad Xasan Dhallo, waa nin Warsangeliya, wuxuu ka howlgalaa BBC du ka howlgeli jiray, iyo ninka la yidhaahdo Cabsaaq Catoosh, BBC day ka howlgeli jireen. Taatu lamida innagana BBC da waxaa ka howlgeli jiray Xasan Galaydh iyo ninka la yidhaahdo kan yaree kale ee Sidiiq Durmad Burmad. Waana nin abwaana, waa nin aftahana. Labadaa nin cidi kama aftahansana, cidi kama nin rageysana, laakiin shibtay galeen. Labada ninna Laascaanood bay tegeen. Wixii indhaha xaggana xaggaa loo jeediyey, dembi aanay ciidanka Somaliland gelin, abwaankii oo aanay dilin ayaa dusha laga saaray. Warbaahinta la midka ahaydee BBC-duna way aaminsan yihiin. Wararka xaqiiqadaanu eeganaa, quulla quursigii diid fula qoorta soo dhigay, farasna qiimuhu lahaa qurux buu ku doorsaday. Warbaahinteenu quruxdii ay lahayd iyo aftahanimadii waxay ku qorsay qiimayn iyo huwan la iska dhaadhiyo. Okay, taasina waa intaa. Waxa taa la mid ah warbaahinta ama Isaaqu haystaan ama Somaliland oo kale iskaba daaba, marka Daarood iyo Isaaq loo wada hadlayo ay haystaan, waa ta ugu afka dheer la Soomaalida, ilaa iyo VO, ilaa BBC, ilaa telefishinada ugu waaweyn iyagaa haysta. Markaasi waxay u qaybsameen saddex: in la iibsaday, in iska raacday hugunkaah, iyo in mucaaridadu ay la tagtay oo Muuse Biixi iyo Somaliland iyo qarankii kala garan la. Aan yaro dul istaaga marka. In la iibsaday oo inta lacag la siiyey Fahad Yaasiin ka amar qaata waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Teera. Dulmi kama hadlo, Somaliland dhexdeeda kama hadlo, waxa ugu baxashka hadduu Somaliland shaydaan caayo, shaydaanku hor taageeraya. Waxaa ka mid a Bakayle, waxaa ka mid a nimanka noocaasi hablo iyo wiilalbale in iska raacday baa jirto. Haddaba hugunkaas Iskaga dhex jirto oo hayaayo xaggaasoo social media fara badan oo ciiddaa ka badan oo iyaga iskala moodayo waxaasun in views lagu.